Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Magan Forum. Magacaygu Axmed Caynab. Barnaamijka maanta waxaa marti inooga ah Maxamed Muuse oo ah nin dhallinyaro ah, ka shaqeeya beeraha. Dabcan xog badan oo ku saabsan asaga iyo waxa uu ka shaqeeya waa asaga inoo sheegi doona. Dabcan barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo taxane ah oo aan ku eegeyno wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha, caqabadaha, fursadaha iyo shuruucda ku gadaaman, dhibaatooyinka ay wajahayaan, sida loogu fududeyn karo iyo sida ganacsiga beeraha dadka loogu dhiirigelin karo intaba. Ustaad Maxamed Muuse, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Magan Forum iyo Xuseen, aad waa mahadsantihi.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad horta warbixin kooban naga siiso Maxamed Muuse iyo qofka uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Muuse waa ninka aad ujeedo, waa nin dhalinyaro ah oo degan Xamar, Xamar ku dhashay, haddana ka shaqeeya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan qudaarta iyo miraha. Noloshiisana inta badan fieldigan ku jiray waa kasa.
Waaya, marka dadku waxay isdhihi karaan qof dhalinyaro ah oo beeraley ah maxaa ku dhiirigeliyay beeraleyda? Ma dhaxal uu ku helay? Dabcan ma beeraley kasoo jeedaa? Maxaa keenay? Maxaa beeraha maxaa kaa galay?
Wallaahi beeraha horta waxaa igu dhiirigeliyay inaan fieldigan galo oo aan fieldigan ka shaqeeyo. Horta waxaan ahay nin Soomaali ah oo Soomaali degan oo leh dhul aada u weyn. Qofka markuu qofka dhalinyarada uu fikiro oo dhul lagu qiyaasay 8.9, 8.9 milyan oo hektar Arable land ah oo dhul beereed ah oo fertile ah oo dhul bacrimisan oo dihan.
oo dhul beereed.
Waxaan ahay nin leh laba webi oo waaweyn oo ka Soomaali ahaan, haa.
Asalka Soomaali ahaan ka
Horta waxay igu dhiirigeliya ka mid ahayd inaan intaas anigoo leh, haddana wixii aan cuni lahayn inta badan waxaan arki jiray in dibadda laga soo dhoofiyo, ilaa markii dambe qudaartii la cunayay dibadda ay ka timaado. Markii intaasaan arkay ayay igu dhalatay inaan beeraha ka shaqeeyo. Ka horna waktigii waddankan burburka oo waktigan dhexe, annaga waxaan degnayn meel dhul beereed ah oo aan arki jiray dad familkeyga ah oo ku dhiban wax soo saarka oo aada uga shaqeeya, haddana maxsuul yar ka heli jiray. Marka sababtaas iyo waxyaabahaas oo isbiirsaday ay ugu dhiirigeliyay inaan beerihii barto, marka hore cilmi ahaan aan u barto, kadibna aan fieldiga wax soo saarka aan soo galo si aan iskugu xiro ama meesha looga saaraba si in traditional way oo hab qadiimi ah oo aada u liidata in beeraleydana ay wax u soo saaraan, oo aan tuso in waxaan haddii cilmi lagu daro ay waxaan dibadda laga keenayana ay naga joogsan lahaayeen, annagana aan si wanaagsan meesha ugu shaqeyn lahayn. Sababtaas aniga u dhiirigelisay inaan soo galo fieldiga. Ma ahayn wax dhaxal ku yimaaday, ma ahayn wax familkeyga aan ka dhaxlay, laakiin waa wax familkeyga baan aniga u bilaabay.
Aad iyo aad.
Qofkii ugu horreeyaan isleeyaho beeraha ka shaqeeya inaa.
Waaya, marka hadda mise sana ku jirtaa marka hadda
Hadda waxaan ku jiraa muddo 8 sano ku dhow.
8-daa sano marka maxaa kuu baxay? Fursadaha iyo maxaa ka jira beeraha? Maxaa ka aragtay meeshaas?
Horta shaqadan ama si guud in laga shaqeeyo fieldiga wax soo saarka beeraha bis maaha, ama xoolaha laga shaqeeyo ama kalluumeysi laga shaqeeyo, qofka Soomaaliga ah inuu meelahaas ka shaqeeyo fursad weyna ku jirto. Aniga horta weligii wax kale kama shaqeynin oo maalin shaqo kale ma qabanin Oo aan beer ahayn.
aan beer ahayn.
Wax walba oo aan ka shaqeynayay ama income iga soo gelayeen uun wax soo saarka ka imaanaya. Markii beerahan fursado maxaa ku jira? Fursado aad u badan ka jira aa ku jira fursadaha. Marka haddii aan kala qaado qaybta wax soo saarka, fursado badan aa ku jira. Annaga dalagyo specific ah oo kooban oo la yaqaanaan horta beeraha.
Dadka Soomaalida iyo adduunkana wax 1000 dalag ka badan baa la cunaa. Annaga meeshaan hadda ku kaga jirno waa dalagyadii dibadda dalkan uga imaan jiray bis un baan beernaa. Wixii dalkan dibadda ugu imaan jiray muddo 5 sano, 6 sano ka hor baa annaga beernaa.
Kuwii hore dhaqanka ahaa Soomaaliya ay beeri jirtay ma beertaan?
Kuwaas ma beerno. Annaga waxaan beernaa khudaarta.
Tusaale maxaa ka mid ah?
Khudaarta, tusaale cabbageka, yaanyada sabarsaanta, qajaarka, mezani balka ay Soomaalida dhahaan ama eggplant. Dhammaantood dalagyadaas dibadday ka imaan jireen. Waxaan xasuustaa dalagan qajaarka la yidhaahdo 5 sano ka hor halkiisa kiilo wuxuu ahaa $2. Maantana wuxuu marayaa 0.7 iyo 0.6.
Almost wax saddex afar meelood wax ka badan hoos u dhaca.
baa Hoos ugu dhaca. Wax kale maaha, dibaddana ma ka imaado. Wax kale maaha, wuu joogsaday, ha, dibadda ma ka yimaado total dalagaas.
Wuu joogsaday dadka
Wax kale maaha, waa in gudihii lagu beeray, productionkii aan badinay, wax soo saarka. Marka annaga markaan meeshaas kaga jirno wax soo saarka, fursado kalea ka jira. Miraha, miro badana maanta dibadda ka imaado. In mirahaas naftirkooda dhalinyaradii ay ka shaqaystaan oo ganacsatada ay ka shaqaystaan oo ay beeraan waa fursad.
Tusaale maxaa ka mid ah?
Tusaale waxaa ka mid ah afakaadhada. Afakaadhada dibadda ka imaata, dalka waa lagu tijaabiyey.
Strawberryga.
Strawberry dibadda ka yimaadaa, tufaaxa dibadda Way ka baxayaan, ha, haddii jawiga loo abuuro.
tufaaxa. Ma ka baxayaan Soomaaliya waxaas?
Annaga dalagyo badan oo lihi jiray dalka kama baxaan baan jawiga loo sameeyey, waxyaaba u fududeynayaan sameynay, teknolojiyadii aan la jaan qaadnay, dalkii way ka baxayaan. Marka wax soo saarku waa meeshaas. Waxaa kaloo fursado ka jira markii wax lasoo saaro suuqi naftirkiisa, in suuqii uu chainka uu socdo. Suuqa naftirkiisa suuq hagaagsan maaha. Waa in grocery shop magaaladan uu ku yaryahay, waa aragta, meel khudaarta loogu hagaago oo khudaar nadiifa lagu gado inta badan ma jirto. Suuqyo waaweynaa jira, suuqyadaas waaweyn ma nidaamsana. In dhalinyaradii ay fikrad iyo hal abuur la yimaadaan, grocery shopyo ay furtaan. Markii laga soo tago suuqa, fursado marka inay aada u badan yihiin aan kuu sheegayo. Cold chain, wadankan waxaa og tahay amniga baa inta badan sababaya. Haddii Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad aad tagto, waxaa taagan baabuur badan oo qudaartii soo qaaday shala galab oo la fasaxayo beri subax. Intaas waxaa la sugaya macnaa u baahan.
Marka ugu yaraan 12 saac wax ka badan u taagnaanaya.
Wuu Taagnaanaya gaariga. Gaarigaas haddii dhalinyaradu iyo ganacsatadu ay isku tagaan oo cold chains ay sameeyaan oo ayaga ay la wareegaan.
Cold chain Waxaa ka wadaa meelo oo meel wax lagu kaydiyo oo
qaboojiyaal meelo qaboojiyaal in la sameeyo, lagu kaydiyo, oo ayaga magaalada banaankeeda ay ka samaystaan company. Kambaniyadaas, company X, beeraleyda degmada Afgooye qaar ka mida in alaabtoodii ay keenaan suuqan, Halkan ay ku degsadaan, annaga ay nagu wareejiyaan, ayaga ay baabuur iibsadaan oo gataan, ayaga ay amniga xataa qayb weyn uu ka qaadan lahaa.
Degsadaan.
Markaas ayagana waxay u noqon lahayd business.
meesha lagu process gareeyo, lagu hagaajiyo. Kabacdi
Lagu process gareeyo. Taas waa fursad kale. Fursadaha kale ee beeraha ka jiro waxaa ka mid ah value addition. Tusaale, in waxaan yaanyada keliya yaanya aan loo isticmaalin. Hadda Soomaalida hadda waxyaabahan value additionka lagu sameeyo waxaa ka mid ah sisinta. Sisinta, dalagii sisinta ahaa inay isticmaalaan iyo in ay wax kale ka dhigaan, waxaa badan inay wax kale ka dhigaan. Sisinta waxaa og tahay saliid macsarada.
Saliida laga dhigaa, nanaca laga sameeyaa, couscous.
Dhigaa. Dhinacaas bahalkaas yarkaa laga sameeyaa sisinta. In dalagyadii kale, kajab, hadda waddanka kajabyo badanaa soo gala, in kajabka naftirkiisa ninka la yidhaahdo yaanyadii laga sameeyo ee warshadihii yar ee dhalinyarada keensada la bedelo oo wax kale laga dhigo.
Yaanyadii.
Hadda anaga maalin hore waxaan keennay cassava factory, waa warshad.
Cassava waxaa af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa
Maxog. Maxoga anaga keennay maalin hore, warshadda maxogaan keennay. Marka waxaan rabnaa in maxoga aan u bedelno bur, oo maxogii dalagii weli maanan ma la rakibin oo ma la xirin, laakiin warshaddii way taallaa, hadda waa la keenay.
Marka maxoggii dhan hadda adinkaa waa bedeli doontaa?
Waa bedeli doonaa inaan qiimo kale ku darno oo bur laga dhigo, oo burkan dibadda ka imaanayo. Anaga burkan dibadda ka imaanayo, populationkan isticmaalayo tirada badan ma hayn, laakiin in un aan wax bilaawno. Marka fursadaha fieldiga ka jira
Haddaa sidoo kale waxaa mar iiga sheekaysay mar aan sheekeysanaynay fursadda qofka beerta ka soo jara iyo Qofka iibsanaya in meel qof aa u dhexaysa.
Waa fursado badan Taas waxay ku laabanaysa suuq. Annaga iyo wax waa sectorka wax soo saarka oo dhan waa. Annaga markaan fieldiga beeraha kaga jirno, annaga beerteenna waxaana lahaa beerta markaan dhexdeeda alaabta ku iibsanaysid waa on farm ama waa beerta dhexdeeda inaa wax alaabteeda aan badeecadeeda ku iibiyo. Markii tusaale suuq Bakaaraha adiga oo Xuseen oo client oo isticmaal raba alaabtan aada soo iibsato iyo aniga qofkii ugu horreeyay iga soo iibsato, waxaa u dhexeeya shan qof. Qof walba qof baa qof buu kasii iibinaya, mar walba qiimaa kusii darsoomaya meeshaas. Marka taqriiban waxaa ka shaqeysa dhexdeen dad shan qof ah. Marka waa field aada u weyn, opportunity badan oo ka jiro, shaqo abuur badan Aada looga faa'iidaysan karo.
Oo si aad looga faa'iidaysan karo. Marka intaas, marka caqabadaha, markaan aan galno caqabadaha ugu waaweyn oo aragtay intaas aa ku jirtay 8-daa sano, maxay yihiin?
Horta fursaduhu siday u joogaan ee caqabadahan u joogaan. Beeruhu caqabado badanay leeyihiin. Caqabadaha ugu waaweyn ee hadda jira oo wax soo saarkii maanta hoos ugu dhacay oo uu hoos u jiro, waxa ugu weyn waa amni darrada dalka jirta. In maanta deegaanadii beerihii webiyada ay marayeen aan waxba lagu beeri karin oo aan qofka suur rabo oo xornimo uga shaqaysan karin oo dhowr maamul ay adiga ku dhibayaan oo adiga caqabad ay kugu yihiin, oo meelaha qaar hadda beer markaa samaysid taqriiban 10 hektar oo aad adiga beer ka rabta inaad samayso, 10-ka hektar 10 caqabadaa la socoto. Markaad dhulka beeraysid, qolaa lacag kaa rabta, cagafta waddada kuu maraysa qolaa lacag ka rabta, markaad alaabtii soo saarto oo gaariga. Ana waxaa ogahay caqabadaha ugu weyn jiro waxaa ka mid isbaarooyinka, in mooska ka soo baxo Owdheegle oo Xamar imaanayo $65 baa ku baxaysa. Beeraha waa businesska keliya ee $65 bardhii laga qaado oo ama canshuur ah ama isbaar ah ama xoog ah. Xataa qabaa'ilaa waxay dhigteen isbaar dhigteen oo lacag la siinayo. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah in suuqa naftirkiisa uusan ahayn Mid nidaamsan uusan ahayn, oo dalagii aada soo saartay adiga saa rabto aadan u iibin karin, oo suuqii ay dad maamulayaan.
mid nidaamsan. Dad aan beerahay shaqo ku lahayn.
Dad aan beeraha shaqo ku lahayn suuqa maamula. Caqabadaha in xeerar aysan jirin, siyaasado beeraleyda hagayo oo xagga dowladda ka imaaday inaysan jirin. Productionkii ma xuma oo wax waa lasoo saaraa oo beeraleyda waxay soo saaraan, laakiin markii wax lasoo saaray kadib ee caqabadaha inta badan dhashaan.
Marka caqabadahaas yaa isku daydeen? Ma isku daydeen in aad cidda ay qusaysa kala hadashaan? Weli ma isku daydeen? Ma jiraan dad abaabulan oo beeraley ah oo arrintaas isku dayay u istaagay?
Horta arrintaas inta badan waxaa xaliya dowladaha xaliya. Mar waa ogaa in wasiirka beeraha uu tegey checkpointi meelahan hadda eeyaha lagu hayo, uu subax ku dheelmada, caqabada jirta wuu arkay. Wuxuu beeraleyda u sheegay in caqabadan la xalin doono. Wax hadda 50% aniga waxaan isleeyahay waa la xaliyay.
Way sii yaraatay.
Ha, waa yaraatay.
Waa yaraatay.
Markuu tegey kadib way yaraatay oo sidii hore maaha in subaxi meeshii 4 sac laga baari jiray in alisey la baaro bay timid. Inay tiisa ku timidna waa macquul, in dowladdu ay saas u aragtana waa macquul. Caqabadaha kale, caqabado badan oo la xalin karaa jira.
Sida?
Sida wax dowladdu horta beeruhu maba joogtaba, meelihii beeraha maba joogtaba, dad kalea jooga ama qabailaa jooga ama ururo kalea jooga. Wax aad xalin kartidba maaha kuwaas.
Kama talisaba dowladda.
Go-aan dowladda kama taliso, go-aankoodu unbaa mar walba lagu shaqeynaya ama waa iskaga soo tegeysaa oo beeraha iska soo xirsa. Waa sababta maanta beeraley badan ee ADB u yihiin. Nin beeraley ahaa oo 2 hektar, 3 hektar beeran jira, amanta weydow wuxuu ku yahay Barakac ku yahay.
barakaca.
Suuqa Bakaaruu iska galay, subaxii meeshaas u xamaal tagaa, duudku hadda ku xamaashaa. Marka hore wuxuu soo saari jiray. Caqabad marka waxaa qabsatay ninkan uusan xalin karin. Annaga beeraha teknolojiyada isticmaalnaa, green houses baa inta badan Caqabadahan kuu soo wada.
Waa u imaanaa taas, waxaan rabaa caqabadahaas rabaa.
Greenhouse markaan bilaabeyn oo la dhisayo, dadka iyo dowladduba marka Meelaha magaalada banaankeeda laga dhisaa, ayaga urban farming waa inta badan. Dadka waxay dhihi jireen, ma yaqaanaan moogta meeshaan waa beer xiran, bac la dhisaayo, wax la xiraayo, haddana in wax lagu beero. Waxay leeyihiin meeshaan beer ma
Waxbaa lagu karkariyaa meesha.
Howlgal aga soo socotaa. Qaar waxay ku leeyihiin meeshaan xashiisha ku beer. Markaasaa subaxa ku imaanaya maamulka degmada oo ku dhahay waxaan wixii aa tusaysaa waa soo indhaha soo jeedinaysaa, wuxuu yaqaan maadan. Wuxuu leeyahay meeshaan waa in la joojiyaa dhowr dhowr maalin hawshaa wadaan hawl.
Mararka qaarkoodna dhirta meesha ku beeran maba yaqaanaan oo dhir Soomaali ka bixi jirta
Ma aha. Marka qofkii caqabaduhu, aqoon darrada caqabada naftirkeeda ka mid ah. Qofkii wixii inaysan aqooninba dadka bulshada, inkastoo hadda ay la qabsadeen oo la xaliyay. Marka caqabadahan aad u tiro badan yihiin.
Waxaan rabaa caqabadahaas sidoo kale maxaa ka jira? Tusaale suuqa waa ka sheekaysay, waxaan rabaa maalgelinta dhaqaalaha beeraha la geliyo iyo waraabka, dabcan sabab is saameynayaan matoorada iyo ceelasha iyo waxaa marka la joogo, sidee caqabad u yihiin?
Horta maalgelinta caqabada ayada naftirkeeda ka taagan hadduusan qofka lacag haysan. Beeraha hadda laba qolo un baa maalgelisa: in hay'adaha ay maalgeliyaan ama qurba joogtu ay maalgeliyaan. Labadaas qolo waa laba qolo oo fahansan. Hay'adahana cilmi baarisyo ku sameeyeen, as cilmiga u ogyihiin, researchkay hayaan, sababtaas u maalgeliyaan beeraha. Waxay ogyihiin in wax soo saarkan ay dadkan waxal u noqon doono, Qurba joogtana dalalka ay joogaan bay ka arkeen in waxay ogyihiin qurba joogta markii supermarket aad tagto, dalga laba u kala yaalaa suuqa.
wax bedeli karaan. ay kasoo koobiyeen
Kan waxaa lagu leeyahay waa organic, kanna inorganic waa. Isku lacag maaha.
Aad iyo aad.
Qurba joogta marka waxay ogyihiin fursadaha haddii beeraha la maalgashado waxa ka imaanaya. Bangiyaha marka dalka ka jira iyo microfinance bangiyada dalka jira ayaga caqabad ku ah, ma maalgeliyaan, sababtoo dadku waxay ku xirayaan damaanad aad u adag. Qof dhalinyaro ah oo soo baxay oo markaas jaamacad ka soo baxay oo niyad u hayo inuu wax soo saar ka shaqeeyo, inuu dhul ka shaqeeyo, waxaa lagu xirayaa wax uusan xamili karin. Ama tusaale qof hebel waxaa leeyahay damaanad ahaan u keen, qof hebelkii ninka ma is yaqaanaan.
Ma is yaqaanaan. Mararka qaarkood ma laga yaabaa damaanadaas caqligal ma tahay oo qofkan maadaama aan la aqoonin beerahana ay wax soo saarkoodu aanu sustainable ahayn, aanu wax waara uusan ahayn, ma loo cudur daari karaa?
Waa loo cudur daari karaa. Bangiyada miya? Bangiyada looma cudur daari karo. Bangiyada waxyaabaha ugu badan, qofa hadda deyn soo qaadanaya beer dalka ugu horey 3 bilow soo gaabo. Qofkii hadda lacagta soo qaato waxaa laga rabaa bisha ugu horeysa inuu lacagta bixiyo.
Lacag ba ma helin.
Lacagba ma helinba, lacagba ma haysto. Waxaa leeyahay bisha ugu horeysa waxaa kuu bilaabanayso inaad deyntii aa guddo.
Marka waxaysan fahansanayn dabeecadda beeraha.
Beeraha aysan fahansanayn.
Sida ganacsiga caadiga
ka kama hayaan. Ayagii beeraha marka hore ma maalgashanin naftirkooda. Waxaa la rabaa dadku wax maalgeliya. Horta maalgelintu dhowr qayba ka imaan kartaa. Horta familku ma maalgelinayaba. Famil hadaarada beeraan rabaa, waxay ku arkayaan qof iska xerayo. Ayaga lacagtooda maba gelinayaanba meeshaas. Bangiyada marka waxaa laga rabaa naftirkooda inay sameeyaan, inay beere samaystaan. Beerahaas marka waxay ku ogaanayaan as cilmi baaris inay ogolaan, waxay ku ogaanayaan waxaan haddii ay maalgeliyaan faa'iido ma laga helaya iyo faa'iido lagama helayo, waqtiga lacag kusoo noqon karto, wax walba ay ayaga ku ogaanayaan. Annaga marka ugu horreysay annaga hay'adana maalgelisay. Haddii hay'addaas aysan ahaan lahayn, beerahan aan ka shaqeyno oo dhalinyarada ay ka shaqeeyaan, waxaana isla aniga mar walba waa mashruuc ugu horreysay Soomaaliya oo guuleystay. Anaga 2018 baa anaga 18 dhalinyaraha dalkan nagala wada Hargeysa iyo Nairobi aa nala geeyey. Waxaana la tusaayey siday systemkan beerahan casriga ah oo smart farmingka ah qaabkay u shaqeeyaan. Waa mashruuc la jira Geel.
Geel USAID.
Geel USAID. Waana la geeyey 18 qof, waana lasoo tusay. Qaara waxaa loo qaaday Costa Rica. Kadib markay soo laabteen baa qof walba wixii lagu soo tababar lagu maalgeliyey. Mujida.
Waana shaqaysay.
Waa shaqeeya maanta ganacsiyadan beeraha oo ama greenhouseska ama kulli smart farming wax ka shaqeeya oo dhan meeshaasay horta kasoo alkumeen.
Marka waxaa la rabaa bangiyada inay qaab noocaas u shaqeeyaan, dadka ay maalgelinayaan inay horta maalgelinta u fududeeyaan oo aysan wax cilmi baaris ku salaysan.
Adinku ma isku daydeen, maadaama bangiyadu ay ka baqayaan ganacsiga beertu inaanu in laga baqayo inuu lacag uu soo saari waayo, cabsidaas maadaama laga yaabo inay ku jirto, ma isku daydeen inaad ka saartaan bangiyada oo inta u tagteen ma dhahdeen, ma isku day inaad wax bartaan?
Waxaa u sheegnaa maalin walba. Bangiyada horta waxaan iskugu imaanaa stakeholderskeena waa horta waa meeshay lacagta ka imaanaysay, meeshaan lacagta ka dhiganaynay, maogta? Waa anaga ayaga xiriir fiican aan leen. Waa u sheegnaa marka maalin walba in waxaan ay qaabkay u malaynayaan aysan u shaqaynin. Marka caqabad weyna meeshaas ka jirta.
Waa gartay. Sidoo kale caqabadaha hadday waxaa ka dhawaajisay dadka qaarkood, waxaa la dhahaa maadaama beeraha adiga waxaa inta badan waa u imaan doonaaye greenhouse ka shaqeysa, laakiin haddana beero furanna waa leedahay oo carri dhoobeyda ku yaala. Dhoobeyda waxaa aad looga cawdaa wadda la'aan oo dadka qaarkood waxaa la dhahaa haddii roob ku yimaado beertaadii wixii ka soo go'ay ma soo qaadi kartid. Caqabad ma taha arrintaas mise waa kaba badis?
Waa caqabad weyn caqabad weyn oo aada u taagan wa. Infrastructure-kan amnigii hoos imaanaysa horta. Hadda waddo waxaa la dhisay, anaga beeraha Balcad noogu taalo. Beerta Balcad igu taalo hadda waxaan ku tagaa 25 daqiiqo. Marka hadda meeshaan ka dhaqaaqo 25 daqiiqa igu qaadataa. Afgooyana inaan tago 25 daqiiqa igu qaadataa. Waa 30 kilomitr iyo 30 kilomitr. Wadooyinaa loo dhis.
Markii hore see kugu qaadan jirtay inta
Balcad inaan tagno waagi hore waxay noo qaadan jirtay 3 saac.
3 saac.
3 saacadood noo qaadan jirtay. Afgooyin hal saac iyo xoogaa baa lagu tegi jiray. Wax kale maaha, wadooyinkaa la dhis, labada wado oo degmooyinkaas tagayaa la dhis. Marka markii nolosha meeshaas ay ka bilaabato hadda Afgooye markaad magaalada tagto ama Balcad aad magaalada tagto kadib horta beerihiisii aadaysaa. Beerihii infrastructure kama jiro, waddo kama jirto. Waxaa dhici karta in qof dalag ugu beernaa oo tusaale beerta qare ugu yaalay ama moos ugu yaalay, hadduusan qofka cagaf lahayn markaas, weliba cagaf xoogan
Oo dhiiqada candhawada dhex mari karta.
Oo soo dhex mari karta, hadduusan lahayn alaabtiisa waxay ku dhex halaabaysaa beerta. Beeraley badanaan ku dhacdo in roob uusan qofkan filinayn uu yimaado hal maalin keliya, hadduu roob doo alaabtaas beerta lagama soo saari karo. Ma fahmaysaa?
Imagine.
Alaabtaas lagama soo
Waa gartay. Marka sidoo kale waxaan rabaa ina iigu darto caqabadda biyaha. Biyaha ka war, caqabad ma tahay, ma yihiin?
Biyaha caqabada weyn. Horta nolosha iyo si guud wax walba biyahay ka bilowda. Annaga sababta sanadka dhan aan wax usoo saarno, sanadka dhan beertan way beeranta. Sanadka dhan waxaan usoo saarno waxaa waaye waxaa helnay biyo joogto aan helnay.
Xagee ka heshaan marka biyahaas?
Anaga ceelashaan ka helnaa.
Ceelaa ka heshaan.
Haa. Hadda beereen qaar ceelo anagaa qodan, laakiin beeraha qaar ceelasha anaga malin. Si guud inta badanna beeraleyda magaalooyinka beeraha ayaga ceelasha ayaga ma laha.
Waa kiraysaa, waa kiraysaa.
Way kireystaan, laakiin waxay haystaan biyo joogto ay haystaan, asagoo kireysto laakiin biyo joogto u haystaan. Beeraleyda caadiga ahaa oo beerihii furnaa jira oo dhoobadii jira oo iska traditionalka ah waxay ku xiran yihiin webiga ku xiran yihiin webiga.
Si ruuxiisaa guraya.
Seasonal uu noqdo horta, xilli uu noqdo isaga. Webiga xilliga Maxamed Siyaad ama dowladdii hore 7 kilomitir oo dhiib.
7 mitir.
7 mitir oo ahaa oo dhiib le ah waa laga shaqayn jira, hay-ad gaar Carrada laga bixin jiray, waa la nidaamin jiray, hay-aduu lahaaba.
Carradaa laga bixin jiray geedaha iyo qashinka.
Hadda waa si 2 kilomitr iyo bar ilaa 3 kilomitr.
2
2 mitir ilaa 3 mitir.
Wax kalaba uu soo duugmay marka.
Adiga markaa dhex gasho webigii meelaha qaar adaa ka dheerba. Waxaa ku dhacay horta nabaad guur ku dhacay, caradiyaa meelaha qaar ka biday, meelaha qaar aaday, geedihii jiinka webiga Aa kusoo jabay, qashin badanaa lagu shubay dadka magaalooyinka u dhowaa, qashin badana webiga ku shubeen.
Kusoo jabay.
30 sano ka badan lagama shaqeyn webiga.
Taas marka maxay keentay?
Markaasuu markuu webiga imaado uu webigii biyihiisa yimaadaan, fatahaaduu sameynaya.
Because biyo badan ma qaadi karo.
Biyo badan ma qaadi karaba. Markii biyihii yaraadaan, biyihii waa guraya webiga. Haddana ma laha biyo qabatinna ma laha.
Meel biyahaas fatahaya lagu kaydiyo.
Lagu kaydiyo ma laha.
Celiyo ma laha.
Meelihii ay lahaydna dowladdu intaas 30kii sane hadda lasoo dhaaf, dowladdu hadda indhaha kala qaadaysaa oo hadda xoogaa.
Maxaa ka mid ahaa waxay weli lahaan jireen? Maxaa ka mid ahaa?
Hadda tusaale haddaan ku siiyo, Meel Xawaadle u dhow, Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa, dadka ku nool ilaa Balcad webiga hadda maanta waa isticmaalaan.
Kaydkii isticmaal.
Keydkay isticmaalaan, keydkii hadda qaybsadaan beeraleyda. Balcad markaad tagtid, buundada Balcad markaad joogto, waa arkaysaa in webiga uu biyo leeyahay. Jowhar webigan ka yimidna Ma laha.
Ma laha waxba.
Afgooye u socdana wax ma laha. Sabab kale ma aha, Afgooye meelihii biyihii hayn jiray iyo Jowhar meelihii biyihii hayn jiray baa burburay oo dhulka caadiga la mid noqday oo nabaad guuray, degradation ku dhacay. Laakiin kuwan Balcad weli waxbaa u hara.
Waxbay haystaan.
Waxbaa u hara.
Ma jiraan wax dadaala oo arrintaas wax looga qabanayo marka?
Wala hadda mashruuca jira oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso oo Joseph lo waxaa la wada hay'adda FAO. Mashruucaas wuxuu soo celinayaa oo dhisayaa biiqabatinkii ama biyo xireenkii Saabuni oo Jowhar. Waa biiqabatin weyn ilaa dowladda Maxamed Siyaad ala rabay in laga shaqeeyo, laakiin dowladdii ayadoosan weli si fiican uga shaqeynin Oo la dhamaystirin bay burburtay.
Oo la dhammaystiran.
Hadda marka waxaa socda implementationkiisa weliba hadda fulintiisa hadda waa la wadaaba, weli qorshe maaha.
In asaga dib loo soo Waa gartay, waayahay. Marka markii halkaas marka aan u imaano marka greenhouse, waxaa dhahday beeraha qaarna waa traditional, qaarna waa beeraha casriga haddataan oo greenhouse ka mid yahay. Bal arrintaas noo sharaxaad ka bixi.
Horta anaga businesskeenna iyo wax soo saarkeenna inta badan wuxuu ku xiran greenhouse. Greenhouse waa beer xiran oo dadan oo loogu talagalay in la xakameeyo qoraxda, cayayaanka, temperatureka iyo huurka. Intaas horta isaga lagu xakameeya. Beertan waa beer cayayaan uusan soo geli karin managementiga marka laga fiiriyo. Haddii marka adiga uu ku jira, waxaa ka dhex arki kartaa geesihiisa, beerta geesiheeda inay cayayaano ku dhegan yihiin.
Oo rabaan inay soo galaan laakiin
inay soo galaan laakiin aysan soo geli karin. Waxaa arkaysaa biyihii, biyo yar in la isticmaalayo, wax soo saar badan ee biyo yar lagu isticmaalayo. Wax kale maaha, huurkan biyaha halkan ku noqonayo.
Kama umbaxayo.
Hadda waxaa aragtay umbax ma sameynayo, evaporation ma sameynayo. Hadda waxaa aragtay digsiga markuu karkaro uu daboolayn.
Daboolka waa dhidida.
Daboolka waa dhida, biyahaas ma baxayaan. Laakiin digsi markaa ka qaado daboolka, biyahaas digsiga marka dambe waa qalalaya. Greenhouse waa saas. Waxaa kaloo ogaanaysaa in qorax badan uusan dalagan uusan rabin.
Aysan ku dhacayn, ma gubanayo.
Greenhouse marka wuxuu usoo gudbinayaa keliya iftiinka. Geedkan iftiin bisuu rabaaba, qorax ma rabi. Si guud cilmiga markii loo laabto, geedka karoobyada way kala duwan yihiin. Karoobaa raba ama dalagaa raba 6 saacadood oo iftiina bis. Waa sababta dalagyada qaar dalagyada qaar aysan dalkeena uga bixi karin loo dhaho.
Marka qoraxda Soomaaliya oo waalida
Kuwaa raba 12 saacadood oo iftiina. Dalagyada ugu badan marka dalkeena ka baxo waa kuwa 12-ka saac Raba, haa.
iyo wixii ka badan rabaan.
Sababtoo anaga iftiinkeena waa 12 saac ilaa 12 saac, 12 saac oo subaxnimo ilaa 12 saac oo habeenimo. Intaas dalagyada ugu badan ee adduunka uga baxa anaga dalkeena waa ka baxaan, noocay doonaan haada iyo temperatureka markaas la fiirinayo. Dalga marka wuxuu leeyahay conditions iyo requirements uu rabo. Horta greenhouse-ka intaasuu aa lagu xakameeya.
Lagu xakameeya.
Intaasaa lagu controla. Isagana waa cilmi la barto, wuxuuna ka qayb qaataa wax soo saar badanaa laga helaa. Oo geedka yaanyada ah waxaa ognahay Soomaalida waxay yaqaaneen geed yaanyo oo intaas leeg, oo tusaale nus mitir aanan gaari karin. Anaga beereen 4 mitir uu gaaraya geedka, geed yaanyo 4 mitir gaaraya. Waa marka adiga beerta dhex istaagto, wuu kaa dheer yahaaba geedka yaanyada.
Kaa dheeriya laba jeer, laba jeer kaa dheeriya.
Soomaalida way ku kaftami jirta, waxay ku kaftami jirta geed qare qaraa soo dhaca. Kaftan waan jira, haa.
Qaraa igu soo dhacay.
Laakiin hadda yaanya kugu soo dhexaysa oo korkaaga ka imaanaysa.
Korkaaga imaanaya, si fiican, tiknolojiyadda darteed.
Teknolojiyadda darteed, teknolojiyadda meeshaas gaartay. Greenhouse-ka marka waa deegaan loogu talagalay, waana wax maanta adduunku horumaray oo dhan ay wax ku beertaan.
Siduu marka arrinta sidee wax uga qabatay baahidii hadda qeybaa ka dhawaajisay oo ahayd dal wixii dibadda laga keeni jiro o dhan inay joogsadeen oo aad ku filnaateen adinka? Marka waxaan rabaa shaqada abuurka dhaqaalaha iyo baahida dadka sidee wax uga qabatay?
Horta annaga Annaga horta lambar badan aan soo saarnaa, lambar aad u badan aan soo saarnaa.
Greenhouse sidee wax uga qabatay?
Si haddaa kuu sheegay, Halka kiilo oo qajaarkan $2 ahayd, maantana waa 0.6. Yaanyadan sibirsaanta $2 ay ahaan jirtay, ilaa $2.5, maanta waa $1. Meeshaas horta waxaa dareemaysaa in wax soo saarka uu batay oo wax soo saar badan uu yimid, kadib qiimihii hoos u dhacay. Shaqa abuurka beerahayna 37 dhalinyaraha ka shaqeysa. Markii beerahan la isku dardaro, 37 dhalinyaraha ka shaqeysa. 37daas dhalinyaro ah, kuwaa darawallo ah, kuwaa agronomistayaal ah oo cilmigan bartay oo wax soo saarka ayaga maamula, kuwa xoogooda ku shaqeysta, kuwa waardiyaal ah, kuwa suuqi jooga oo alaabtii suuqa geeya. Meeshaas maxay ku caddaynaysaa in hal shirkad ama hal qof ama hal beer ay 37 qof ay ka shaqeynayaan. Ko wax soo saarkii aan qayb weyn ka nahay oo Haddana shaqa abuurkii aan ku jirnaa.
Shaqa abuurkii haddana ku jirta.
37daas qof mushaar fiican ay qaataan, dhaqaalihi qaybaan ka nahay oo dowladda naftirkeeda canshuur siinaa oo dalageena dhowr mar aan canshuuraa, guriga iyo beerta dhexdeeda waa lagu canshuuraa.
Suuqana waa lagu
Suuqina waa lagu canshuuraa, gaadiidkii soo qaadi lahayna waa la canshuuraa. Marka dhaqaalaha dalkeena inuu kobco qaybaan ka nahay, shaqa abuurkan qayb ka nahay, wax soo saarkan qayb ka nahay.
Wax soo saarka qayb ka waayahay. Marka waxaan rabaa tusaale dadka Soomaalidu beeraha aad uguma badna. Waxaa la dhahaa, sida haddaa ka sheekeynaysaba, 8.9 milyan oo dhul beereed ay Soomaalidu leedahay. Haddana waxaa statistic ay qortay hay-adda maalgelinta dhiirigelinta maalgelinta Soomaaliya ee wasaaradda qorsheynta hoos tagta, waxay dhaheen 15% ayaa la beeraa dhulkaas. Macnaha waa number aad u yar. Marka ilaa intee dad intee la eg ayaa hadda greenhouse-ka, maadaama uu casri yahay, ka duwan yahay nidaamkii hore wax loo beeran jiray, kusoo dhiiraday oo uu soo jiitay?
Wallaahi horta lambar badana maanta waa ku jira fieldigan smart farming iyo in si casri ah oo Technology ku jirto wax loo beerto.
wax loo beerto.
Greenhouse bisna maaha, open fieldiga naftirkiisii oo beerihi caadiga ahaa naftirkoodiya as technology Loo isticmaalo.
loo isticmaalo.
Beerihii furnaay a drip irrigation system lagu xiro, waraab lagu xiro.
Waraab fiican oo soconayo, biyo joogtaa heleen.
waraab fiican oo Geed walba oo beertaas ku yaallo uu biyo helayo Oo la xaqiijinaya inuu biyo helo geedka, in fertilizerkii iyo biyihii hal meel laga soo maamulayo.
biyo helayo.
Qofka beertan 1 hektar eh, tusaale qofkan 10 hektar uu leeyahay, hektar walba system ay leedahay, systemaa lagu shaqeynaya. Qofkan waraabka kuma dhibtoonayo, hal meel uu tegayaa, one click uu taabto bay beertaas ku waraabaysaa.
Iyo maca filtrationki.
Macal waa la isku daraya, fertigation lagu sameynaya, fertigation aa la isku dhaha labadood markii la isku daro, in irrigationka iyo fertilizerka la isku daro oo hal mar system lagu xiro.
hal Meel laga fasaxo.
Hal meel laga fasaxo. Xataa meelaha qaar, dadka qaar waxay gaareen maanta in computer system ay ka isticmaalaan, system laga daayo waxaan.
Ayagoo xaafadda u jooga meel telefoon ka isticmaali kara application.
ayagoo xaafadda Teleefanada laga isticmaalo, application laga isticmaalo, sensors la isticmaalo. Ma fahmaysaa? In cayaanada lagula dagaalo, traps in loo xiro, xataa aan la buufinin inta badan. Trapyo baa beerta lagu xirayaa, trapyadaasi cayaanka Aa qabanaya, ku daadanaya.
ku daadanaya.
Marka waa technology
Trap waxaa ka wadaa sariiq meel oo loogu talagalay.
Meel loogu talagalay geedo loogu talagalay oo koolo leh oo cayaanka wax uu asaga rabo maadooyin ku jira ay ku jira.
aysan ka fakan jecel yahay. Aad iyo aad.
Cayaanka waxaa arkaysaa beerta marka teknolojiyadda noocaas ah, hadday greenhouse tahay, hadday open field tahaba, dad badana maanta ku jira.
Waa gartay. Dadka waxay dhihi karaan waxaas hadda aad ka sheekeynaysid soo qaali ma ahan oo lacag tira badan kuma kacayso?
Ha.
Haye.
Lacag badana ku kacaysa, laakiin teknolojiyadda o dhanaa lacag badana. Telefon iPhone 17 aad u dambeey iyo telefonadan yaroo Niclaha isku lacag maa.
Niclaha. Si fiican.
Labadooda midba wax buu ku fiican yahay. Niclaha haddii Afgoy la dhaafto, internet horta kuguma shaqeynaya, askoolka naftirkiisa kugu shaqeynaya, waxyaabaha baahidan kuma samaysan karti. Telefonkan laga shaqeeyey ee caqliga lagu soo diray ee teknolojiyadda badan la geliyey, lacag badan uu joogaa, laakiin faa'iidooyinku kuu sameynayay baa badan.
wax walbaa
Annaga Waxaan aan isticmaalno lacag badan naga gasha. Lacagtaas badan naga gasha wixii aan ka rabnay aan horta ku qabsanaa. Waxaan aaminsanahay in hal sano gudaheed aan lacag ku soo celino.
Lacagtii gasha lagu soo celin karo.
Lacagta gasha lagu soo celiyo, sababtoo ah dalagyada lagu beero dalagyo Afgoy ka yimaada maaha.
Waa kuwa dibadda saa horaa u sheegtay.
Balcadna ma ka yimaadaan.
Horaa u sheegtaa.
Marka waa wax specifica lagu beeraa, specificaasna suuq waa u baahan yahay, lacagtiisa waa kuu soo celinaa.
Hal su-aala marka meesha kasoo laabanaysa: maadaama waxaan lacag badan yihiin, sidee qof markii horeba la rabay lagu dhiirgelinayo inuu beer galo oo haddana la yidhaahdo beertii aa geli lahayd lacagti badan waaye inaad ku maalgeliso u baahan tahay, sidee arrintaas isu qabanaysaa?
Horta qofka markuu wax bilaabayo, asaga horta maalgelinuu rabaa qofka. Waa in qofka ay dadka ku dhiirigelinayo ku maalgeliyaan horta. Annaga markaan bilaabayn, waxaan ku bilaabnay laba greenhouse baan lahayn. Labada greenhouse oo maalinkaas dadaan ugu maalgeliyay. Maanta waxaan leenahay wax 40 greenhouse kor u dhaafay. Laba greenhouse aan ku bilaabnay marka ugu horeysa. Labadaas greenhouse maalgelinay noogu imaato, waa naloo maalgeliyey. 40 greenhouse aan maanta leenahay oo meeshaan ku leeyahay 37 qof baa ka shaqeysa.
Wow, 8 sano gudahood.
8 sano gudahood. Maalin walba waa ku Darayna marka in waxaan
waxbaa ku darsanay. Marka halkaas waxaa ka muuqatay inuu ganacsigan ganacsi faa'iido Faa'iido le u yahay.
faa'iido leeyahay. Faa'iido leeyahay. Marka qolooyinka wax maalgelinaya oo raba inay dad ku dhiirigeliyaan, ama familka ha ka imaato ama bangiyada ha ahaadaan ama dowladda naftirkeeda waxay maalgelisaa.
Aad iyo aad.
In lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, kadib ayaga hore u soconayo, sure, waa la hubaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka tusaale teknolojiyadii ku laabanayaa. Waxaan aragnaa baraha bulshada, warbaahinta, waxaa aad ugu jira beeraha iyo waxyaabahaas. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dadkan way jecel yihiin inay daawadaan wax qurxoon oo saasa, haddee ama ha ku dhiiradaan inay beertaan oo beerta aadaan ama ha iska dadaawadaan oo keliya. Sideen ida ii caawiyaan baraha bulshada iyo inaad isticmaashaan? Sidee idii caawisaa markaa ku jirtaan fieldiga?
Horta baraha bulshada Annaga baraha bulshada waxay qayb ka yihiin in waxayna la iibiyo.
iyo beerihiina iyo ganacsigiinoo dhanba.
Annaga waxaan hadda wax ku iibinaa baraha bulshada naftirkeeda, marar qaar wax ku iibinaa. Alaabteenna iyo productyadaan hayno waxaan dhignaa social media. Social media yaalaan customerkeen horta meeshaasi kasoo arkaa, oo haddii maanta ay social media uusan jiri lahayn, way adkaan lahayd in productyada aan hayno uu dad badan gaaro.
Dad badan la
Hadda Facebook page aan ku leenahay, Twitterka page aan ku leenahay, LinkedInka page aan ku leenahay.
LinkedIn.
Dhammaantood waxay ka yimaadaan, waxaa ka yimaado customer ka yimaado.
Oh, macaamiil aan ka soo raacdo.
Macmiil aan laga soo raacdo. WhatsAppkana waxaan ku iibinaaba alaabteena, sababtoo ah subax waxaa lasoo gelinaa inta beerteen laga guray, waxaa lasoo gelinaa qof hebel suuq hebel inta alaaboo la geeyey, alaabtii lacagtii suuqa lagu soo gediyey WhatsAppka lagu soo qoraya. Ma fahmaysaa? Marka social WhatsApp groupyaa leenahaa.
WhatsApp group-yaa leedihin marka? Marka waxaas oo dhan waxay ka caawiyeen inaad dadkii gaartaan.
Inaa dadka gaarnaan oo inaga caawiyo.
Aha, way.
Marka waa
Marka isla su-aashan meeshaas iyadana kusii jirtaa. Marka waxaa sanad walba hadda jaamacadaha waddanka ku yaala iyo kuwa dibaddaba waxaa kasoo qalajibiyay arda tiro badan oo qaarkood ay si gaara barteen cilmiga beeraha, laakiin haddana saasay tahay kama shaqeeyaan beeraha iyo wax la xiriiraya, waxay meelo kale, fieldiyo kale aadaan oo aanay soo baran. Sidee dhallinyarada iyo dadka oo idilba loogu jihayn karaa inay aadaan fieldiga ama beeraha qadiimiga, qaabkii hore dhaqanka ha ahaado ama qaabka casriga ha ahaade? Sidee is leedahay xeelad?
Horta waa runtaa, annaga dadkan ugu baahi badanna oo aan rabno, annaga horta beerahaan bartay, aniga Maxamed Muuse beerahaan bartay. Beeraha markaan bartay koorsooyin badan waa ka diyaariyey. Beerihii markaan bartay, aniga maskaxdayda marka hore waxay u samaysnayd inay fieldiga aado. Waa sababta maanta fieldiga aan uga shaqeeyo. Dadkaan ugu baahi badana markaan fieldiga fursadna waa helnahaa.
Fursadna waa heshay oo fieldiga
Dadkaan ugu baahi badana markaan fieldiga joogno waa dadka wax soo bartay oo cilmigan soo bartay, cilmiga aada u weyn. Qaaraa cudurrada bartay, qaaraa wax soo saarka bartay, qaaraa waraabka bartay, ciidda oo aada muhiim u ah.
Qaaraa yaqaana.
Qaaraa yaqaan. Dhammaantood dhalinyaradii inta badan 90% way diideen inay beerihi aadaan horta. Qofka markuu jaamacad ka soo baxo, Maskaxdiisa horta automatic waxaa ku save garaysan inuu ka shaqeeyo wasaaradda beeraha.
Blue collar inuu noqdo oo xafiis inuu fadhiisto rabo.
Wasaaradda beeraha horta waa meesha ugu horeyso uu qofkan uu haminayaba. Wuxuuba ugu yaraan ku qanacsan yahay qofka inuu ID card qaato, uu 5 sano wasaaradda beeraha u dhex joogo.
Isagoon waxba shaqo fiican qaban.
Isagoona wax shaqo ka qabanaynin, shaqaba loo dirsanaynin xataa. Subaxii iska soo shaqo tago, meeshaan uu yimaado, shaax iskaga cabo, baawur raaciisa isaga iska soo bixiyey, waa qanacsan yahay qofkaas. Qofkii ma ogola in $200 ah ku siiso inuu beerta ka shaqeeyo, supervisor ka noqdo. Bil markuu joogo wuu soo cararaya.
Ma xamili karo.
Ma xamili karo. Marka qofkaas aan waxaas leeyahay, wuxuusan marka horeba ogeyn wuxuu ka shaqeyn doono waxaa markuu barto.
Markii hore beerta baranayuusan
Uusan ogeyn wuxuu qaban doono. Labo, hadda waxaa arag dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ayagaa lacag ku bixiya inay isbitaalka internship ku joogaan.
Inay shaqo helaan ay lacag ku bixiyaan.
Dhakhtarka dhakhtar luu aadaya, isbitaal buu aadaya bis. Meel kale dhakhtar ka shaqeynaya meel kale ma arkaysa. Annaga marka fieldigan dadka ka shaqeya hadda fieldiga waxaa ka shaqeeyo 37da qof annaga hadda beerteena joogto, dadaan shan qof dhameynaa cilmiga caadi usoo bartay oo agronomistayaal ah. Taqriiban dad 15 qof ka badanna beeraheen way imaadeen oo cilmigan barto loogu baahi badnaa. Marka dhalinyarada waxaa lagu dhiirigelin karaa in waxaan dowladda iyo ganacsatada ay ayaga jiheeyaan oo ay u jiheeyaan in wax soo saarka laga shaqeeyo, in dhalinyarada la maalgeliyo oo beerihii lagu maalgeliyo, qofka isaga horta marka hore wuxuu leeyahay la tuso, iyo in bulshada ay dareemaan waxa inay qiimo leeyihiin. Hadda tusaale, anagoo Maxamed Muuse ah oo beer weyn leh oo magaaladan wax soo geliyo aan shir tagay tusaale, shir qaraabada leedaan taga.
Shiraa lagaa wacaya.
Ha.
Lagu casuumay.
Haa, shir markii laga casuumo, shir professionalkayga kama hadlayo. Tusaale, shir professionalkayga markaan tago oo dad beeraley iyo stakeholderska beeraha iskugu imaanayaan, wax markaas waa la yaqaanaa waxaa. Tusaale, shir qaraabada tegeysaa marka. Shirkaa fadhiisanaysaa, waa la shirayaa, dhakhaatiirtii, siyaasiyiintii xogta laga qaada, go'aamaha shirkaas laga soo saara. Go'aamo marka laga soo saaro kadib adiga lagu xasuusanaa.
Warkii beeraleyaha joogaa le.
War ninkii beeraleyda joogay waxaa la weydiiyey. Marka waa sababta qofka aysan ugu dhiiranayn waxaan uga shaqeyn. Ma fahmaysaa?
Dadkaba ma xasuustaanoo maba ku dhiir, maba garanayaanba in cilmiga beeraha
qiimaha waxaa qiimaha aad adiga leedahay naftirkaada, adoo laga yaabo in beertaadii dadka meesha fadhiyaba aa xataa ugu hanti badanta dhalinyarada meesha fadhiso oo aad ugu business fiican tahay, baa magaca aad leedahay beerle inaad tahay dartiis oo horta wax lagu weydiinaynin. Ma fahmaysa? Nin beeraha iska tabaxa lagu dhahaa nin.
Waxaa meesha ku haysid waa gartay. Waayahay, marka adinka marka ka ganacsata ahaan, dadka beeraleyda ah, kuwa wax bartay ku jira hawshan, door sidee aan ka saaran in dadkaas la jiheeyo? Waxaa sheegtay hadda dowladdii iyo ganacsatadii iyo ururada bulshada sheegtay inay jiheeyaan. Adinku door sidee ku leedihin?
Wallahi annaga horta door weynaan annaga door weynaa naga saaran. In badanna hadda waa ka qaban.
Hadda waa doorkaas waa ciyaartaa.
Waa ciyaarna. Annaga waxaan maalgelinay dhalinyaro annaga noo shaqeyn jirta. Waxaa ka arki kartaan hadda social mediana markaad tagtaan, annagoo hay'ad kala kaashaneen, in dadkii annaga noo shaqeynayay waxaan isku daynaa oo cilmigan bartay inaan ay naga madax banaanadaan ayaan markay nala joogaan, in sekada naftirkeeda aan dhiibeyn in dadka aan siino noo joogo si ay ayaga beero u samaystaan oon ku dhiirigelinaa. Fertilizerada iyo abuurada tayada leh annaga aan hayno waxaan siinay maalin hore 40 haween oo beerley oo Balcad, degmada Balcad aan ka siinay, oo urur iskaashata ahaa. Wixii anaga aan tijaabinay oo inay fiican yihiin aan ogaanay, aan beeraleyda aan ku yaboonoon siino. Marka annaga naftirkeenna ma sugno keliya dadka caawiyo iyo dadka maalgelinta bixiyo. Annaga naftirkeenna cilmigeenna intaan cilmiga siinna ka badan, annagoo hadda kaashanayno mashruuc, annagoo kaashanayno World Bank, mashruuc Barwaaqo, taqriiban 270 beerley ah aan waxaan Tababar iyo in cilmigan ay fahmaan oo aqoon aan siinay beeraleyda degmada Jowhar iyo Beledweyne iyo Afgoyo joog, wax cilmi in teknolojiyad waxaan ay isticmaalaan. Teknolojiyad naftigeeda aqoonta ka imaan kartaa, qalab bisma in aqoontii aan siino. Marka waxaan ciyaaraynaa door weyn oo bannaan oo aan dadkii lahaa aan gaarsiinayna.
Taas marka waa ficil ahaana u samaysaan?
Ficil ahaan u sameynaa.
Waa midda oo shaqada aa ku samaysa, fieldiga ka samaysaan. Warbaahinta ma isticmaashaan? Wacyigelin ma samaysaan? Shirar ma abaabushaan? Dadka ma iskugu wacdaan? Waxaas ma samaysaan?
Horta warbaahin inaan qoraal kugu sameyn oo aan marmar qorno maahana, si kale anaga weli social media uma soo gelin.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka dadaalka hadda aa haysaan, qaar ka mid oo aa sheegtay oo tiri badeecadii dibadda laga keeni jiray ayaan joojinay, ayaan sababnay inaan la joojiyo oo annagaa ka garaynay. Maxay ka tari karaan dadaalkiinu, muxuu ka tari karaa ammaanka cuntada ee Soomaaliya?
Dadaalkeena ammaanka cuntada ee Soomaaliya ama food security waxa la dhaho in waddankan uu gaaro wax weyn uu ka tari karaa. Intaan aragna uu ka tara. Annaga dhalinyarada keliya kuma jiraan inay khudaarta beeraan. Qaaraa cereal cropka beera. Cereal cropka waa cuntada badarka ah, waa cuntada la cuno.
Qamadiga.
Qamadiga, galleyda, Masagada iyo oil crops, saliidaha, dalagyada saliidaha dhalinyarada beerta.
galleyda, masagada. Bacsarada iyo waxaas.
Dhalinyarada maal gashatay Awdheegle iyo Afgoy iyo Balcad, dhalinyarada maalgelin ku samaysay oo waxaas beera oo mooska beera, wax soo saarkooda. Marka haddeen marka horena waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha production yari ma jirto, productionka aad u badan yahay.
Dood laakiin adoo meesha adoo ku wato oo taas sii wada doono, dadaa waxay ku doodaan wax soo saarka guduhu kuma filna dadka gudaha.
Wax soo saar gudaha wuu ku filan yahay dad gudaha, sababto annagaa fieldiga joogna, annagaa og. Laakiin caqabadda waxay ka timaadaa markii wax soo saarka kadib oo post harvesting wax loola sameeyo kadib ee caqabadda bilaabataa.
Sida?
Sida wadooyinka oo aan fiicnayn oo alaabta aysanba soo gaarayninba magaalada, roobabka oo dhibaato ah markay da'aan oo wixii aa beerta laga soo saari karin, isbaarooyinka oo aad u badan oo waxaan loo beeri karin, oo dadka xataa production ka qayb qaadanaya wax soo saaray ay iskaga dhaafayaan.
wadadii jaraya mararka Qaaliay noqonaya, lacag tira badan laga soo qaadanaya, suuqiina kama helaya lacagtaas.
Ayagana qaaliga ka dhigayaan wix lacag walba oo naga gasho intaan wax soo saar ku jirno suuqa ninka la yidhaahdo ay saameynaysaa.
Ay dul saaran.
Ha, marka wax soo saarka wuu badan yahay. Haddana waxaa Hadda waxaa maqlaa Jilib meesha leeyahay.
Dowladdu saameyn ma ku leedahay? Caqabadaha.
Jilib waa meelaha ugu badan ee cambaha Soomaaliya uu ka imaan jiray. Hees dhan ay ku jirto cambihii Jamaami iyo babayga Jilib.
Si fiican.
Meelahaas maanta dhibaatooyin ka jiro waa ogta, alaabta kama imaan kartaba ama alaabti cambihii meeshaas. Waxaa marka maqla aniga hadda, inkastoo aanan tegin, in cambihii uu ku halaabay beerihii dhexdooda. Waa sababta maanta cambe dibadda lagu keenaa. Cambe Masar aa Soomaaliya la keenaya, kii Jilib ku yiilla waa imaan lahay, ha, waa imaan lahay.
Lama keeni karo.
Marka caqabadaha baa badan, laakiin annaga dadaalkeenna, su-aasha markaa usoo laabto jawaabteeda, annaga dadaalkeenna wax weyn uu ka taray sugnaanta cuntada.
Waayahay, marka waxaa is leedahay problem badan oo Soomaaliya haysta waa lagu xallin karaa qaabkan casriga ah iyo qaabka traditionka, labada waa lagu xallin karaa?
Ha, 100%.
Saasaa is leedahay.
Weliba in qaabkan casriga la aado oo la iska daayo traditional. Adduunka traditional uu ka guuro, traditional wax laguma soo saaro. Waxaa og tahay in beer 100 hektar ah wax hal saac 2 saac dhameyna lagu buufinayo.
Hadda haddii technology la isticmaalayo.
Technology isticmaalo. Meeshaan degada haddaad drone ka soo dejiso waa lagu xiraabo.
Dowladda qayb ka ah marka.
Xabsi drone haddaa keento oo haan qaadayso, haan wax buufiso, ma keeni karto waddanka maanta, waa ogtaha.
Ma ka doodeen arrintaas? Ma kala hadasheen dowladda? Ma kala hadasheen?
Dowladda waa lagu cudur daara, caqabadaha jira, ya caqabada loo diiday ayaa jira waddankan. Caqabadahaas waxaan rajeynaya inay boqolkiiba hadda 50 way ka baxeen, inta dhimana inay ka bixi doonaan. Maadooyinka qaar ee wax soo saar ka qayb qaata, Fertilizers.
Fertilizerskii lama keeni karo.
Iyo pesticidada lama keeni karo waddanka. Qolo kalaa si kale uga faa'iideysanaysaba.
Marka adigana ma keeni kartid, beeraleydana ma isticmaali karaan. Waa sababta wax soo saarka yareynaysa. Marka teknolojiyadda maanta dunida, ama qalab ha ahaato ama cilmi ha ahaato, haddii la isticmaalo xalay u noqon lahayd problemadaasna.
Waaya, waxaan rabaa marka, waa caqabado badan iyo xalal badan iyo waxyaaba badan oo fiican ka sheekaysa. Waxaan rabaa marka, haddii maanta lagu fursad u heli lahayd talo inaad bixiso, saddex talo inaad bixiso oo muhiim u ah sugnaanta ammaanka cuntada Soomaaliya, maxay noqon lahaayeen isleedahay?
Ani waxay noqon lahaayeen in dowladda horta ay ka shaqeyso policy iyo xeerarka adduunka. Haddaan wax u dhoofino, waxaad dhoofisid Maxamed Muuse markuu wax dhoofiyo, Maxamed Muuse aableed sharci adduunka sharci adduunka iga celinayo iyo dowlad difaaci karto Maba jirtaba.
Dowlad ku difaacayso Ma jirto.
Hadda goor qolaa moos dhoofisay, mooska dhoofiyeen, waa la raray, ayaga standardka ay gaari kareen ay sameeyeen.
Meesha ugu sarreysa quality tayadooda.
Quality tayadooda ay sameeyeen. Tayada ugu fiican aysan ahaanin, laakiin meesha ay gaari kareen sameeyeen. Mooska waa la dhoofiyey, wadamada Carabta loo wada, container lagu raray, wadankaa la geeyey. Mooska containerkii waxoogaa wuxuu ku yeeshay bodis madmadow. Waa aragta mooska Soomaalida. Wadanka Carabta wuxuu dhahay mooska ma rabno asaga dhanba.
Quality control aa lagu qabtay.
Aa, maba rabno mooska.
Meesha containerka mu ku daahay marka, mise mooska Soomaaliya saas noqonaya markasta?
Maya, mooska Soomaaliya ma noqonayo, habka loo process gareeyey aasaas noqdo. Adduunka marka haddii sharciyo jiri lahaa oo Soomaaliya uu la leeyahay iyo policy dowladeena, waxaan noocan iyo noocan markii loofinayo qaabkan ha loo dhoofiyo, Jane noocan ha lagu dhoofiyo, haddii ooli lahayd xeer ah waa la marsiin lahaa maalinkaas.
iyo cid u qareenta.
Marka horta xeerarkii in la dhiso Waa kow, waa talo aan soo jeedinaya.
Waa kow.
Talada labaad ee aan jeedinaya waxaa waaye dadka bulshada Soomaaliyeed iyo bangiyada iyo familada inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan, u fududeeyaan in maalgelin ay helaan. Dhalinyarada u diyaarsan yihiin inay maanta teknolojiyadda la jaan qaadaan. Meeqaa TikTok iska dhex fadhiiso, TikTok maalin walba ka qayliso, dee waa u diyaarsantaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
In lagu dhiirigeliyo, bangiyada u fududeeyaan, ayadoo habraacyo la maraayo, habraacyada easy laga dhigo, wax soo saarkana ka sheekeynayo, hadday kalluumeysiga tahay, hadday xoolihii tahay, hadday tamarta tahay, beerihii in loo fududeeyo. Sidoo kale taliyada ugu dambeysa ani waxaan siinaya dhalinyarada. Dhalinyaro, waxaa joogtiin dal aan adduunka maanta aadan ka helinin. Maanta markaad qofka uu tahriibo, uu Ilaahay u fududeeyaba tahriibka, uu dal adduun ka mida tago, tusaale Jarmalka aan soo qabsano, uu tagay qofkan Jarmalka. Aniga Maxamed Muuse maanta haddaa tago, qaabkan ula qabsado aad u adagta. Jarmalka anigu iga tegabo, aniga Jarmalka wuu idhaaf mar oo idhaaf.
Adoo hadda dadka Soomaaliya teknolojiyadda ugu horeeya ka mid ah.
Haa, buu idhaafa. Yar jaamacad hadda ka qalin jebiyey ama dugsi sare ka baxay, Jarmalka lama qabsan karo, laakiin Soomaaliya waa la qabsan kartaa. Soomaaliya ayadoo dhanac cusub, ayadoo dhan wasiirka Wasiirka Soomaaliya iyo adiga wax badan isma dhaantaan.
Waxba kaama horeeya. Wax badan soo
Dhinaca maskaxda waa is ag joogtiin. Waddankan dhulkiisa iyo adiga waa isla jaan qaadaysiin, teknolojiyadiisa iyo adiga waa isla jaan qaadaysiin. Wax walbo aad maanta ka samayso waa fursaday kuu tahay qofka dhalinyarada.
Waa fursad.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah in uu ka shaqeeyo meesha ugu horeyso uu wax soo saar kaga shaqeyn karo. Hal example aan marka kusoo koobaya oo tusaale ah oo cad. Beeraha waa ka soo sheekeeyey fursadahooda. Niman waxaa jiro aan qaraabana, nimankaas jaamacaday waxay ka baxeen, kalluumaysigay barteen. Marka kalluumaysiga markay barteen, ayaga maysan waxaan kale ku mashquulin, waxay noqdeen middleman.
Dhexdhexaadii dealers.
Dhexdhexaadiye Noqdeen. Ayaga baddaasay ka shaqaystaan, doonna ma laha, kalluunkana ma isticmaalaan. Haddana waa stakeholder weyn oo maanta kalluumaysiga. Waxay sameeyaan horta 2 saac oo habeennimo haddaa wacdo, Taleefankooda maba helisid, waa jiifaanba.
Oo fiidkii ah?
Ha, Ama sariirta isku diyaarinayaan.
waa jiif, waa ka dhacsan.
Shaqadu waxay aadaan 8 saaxiibnimo. Waxay ka shaqeeyaan badda. Badda markasay uga shaqeeyaan, gacanta koowaad ee kalluunka qaadato waaye ayaga.
Markii doonleydu ay badda ka soo baxaan
Doonleyda, qofka doonta iska leh oo badda kalluunka ka soo jallaabtay waa qof ka gato. Tusaale, $300 ay la tagayaan badda xilligaas. Xilligaas markay badda la tagaan, gacanta koowaad ay qaadanayaan kalluunka. Haddaa aragtay, waxaa la safaahaa baddaa la safaa, xeebtaa la safaa. Xeebtay safaayaan, gacantii labaad ay ka iibinayaan ayaga 10 saac bayna markii la gaaro. Waxay ku jiraanba iibintii kalluunka ay saaka iibsadeen. 2 saac oo subaxnimo nimankaas guryahooda joogaa.
Ayagoo soo shaqaystay.
Shaqadii waa ka soo laabteenbu.
Ayagoo soo shaqaystay.
Aa, ayagoo soo shaqaystay. Nimankaas maxay ka faa'iidaysteen? Wixii dalkooda uu lahaa ay ka faa'iidaysteen. Marka markii la fiiriyo dalkan, meel walbo waxa uu leeyahay Oo faa'iido leh waa.
Waana shaqo fiican oo faa'iido leh. Aad iyo aad. Waqti badan uusan gelin Waqti badan uusan aanu gelin.
Income fiican ay sameeyaan bishii. Bishii income fiican ay sameeyaan. Ma fahmaysaa? Waqtiga income fiican ay sameeyaan, waqtiga ka faa'iidaysteen, ma fahmaysaa? Marka hadday beeraha tahay iyo hadday kalluumaysiga tahay, si kale markii loo fiiriyo, waxay ka qayb qaateen in cunto la helay, ay ka qayb qaateen dadkaas. Food security ay ka qayb qaateen. Haddii marka dhalinyaradii ay ka shaqeeyaan ninka la yidhaahdo wax soo saarka dalka, aysan ku mashquulin siyaasaddan jahawareersan, sharaf ahaana u dhismayaan, dhaqaal ahaana u dhismayaan. Marka inay isku taxloojiyaan inay field-yadaas ay galaan aanu ku
Adinku maadaama aad tihiin dadka hadda oo lagu hiranayo oo role modelka ama lagu dayanayo, dhinacaas looga dayanayo, tala ma siinaysaan dadkaas hadday idin yimaadaan? Ma jiraan platformyo ah kula talisaan hadda oo idin furan oo laidinkugu soo hagaagi karo, ma jiraan?
Horta annaga dhalinyarada inta noo timaado, annaga waxaan bixinaa practical beeraheenna. Annaga dhalinyaradan ka faa'iidaysanaa. Qofkii raba in field-igan uu si practical u fahmo, hataa kuwaan soo baran aan ka hadlaya oo cilmiga marka horeba soo baranay iyo kuwii soo bartaba, waxaan dhahnaa beerteenna cunta way taalla, la cuno, meel la seexdana way ku yaalaan. Beeraheen imaw, ka shaqeey 3 bil, 2 bil, hal hal Season la shaqeey shaqaalaha.
Bal arag horta meesha.
Annagana waxaan ku siinaynaa waxyaabay kuu fududeyn lahaa inaad beertaas ka shaqeyso. Ma fahmaysaa? Qofkii tala rabana talaan siinaa.
Oo talo waa hin ka helaya.
Tala waa naga helayn ha.
Aad iyo
100% ayaanaan talada naftirkeeda lacag ka dhigin.
Waa garta.
Inaan dadka la talilo aan lacag ka dhigin.
Hadda laakiin dadka maadaama dad badan oo heshaan waa
Haddana Waa iska dhaafnay. Inaan waxaan ka dhignay inaan ajar ka raadsano. Xafiisyadan markay yimaadaan, qofka si saxda wax loogu sheegaa.
Aad iyo aad.
Meeshaan beero waaye, waxaan haddaad ayaan ka shaqayso, faa'iideeda heli doontaa.
Su-aal
Xoogaa iska dhib badan tahay, dhibkaas waa ina u adkaysataa. Markaas qaabka horab asaga lagula taliya.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Maxamed. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye greenhouse-kan ku laabanayaaye in haddaa kusoo weydiiyey ahayd, dad waxaa jira badan oo greenhouse inta galeen haddana ka soo laabteen. Ma ku khasaareen? Ma la qabsan waayeen? Maxay yihiin caqabadahaas oo greenhouse-yada ka haysta dadkaas iyo xitaa beeraha caadigaaba?
Horta qofka laba caqabada ugu weyn, beeraha caadiga kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya qofka inuu technologiyada isticmaalo ama greenhouses u isticmaalo. Labada caqabad ee ugu weyn ee haysta waxaa waaye qofka dhulka uu wax ka sameynayo inuusan asaga lahayn marka hore, ama heshiis contract sax ah oo dhowr sano ah uusan qofkii qofka la gelaynin, qofka dhulka lahaa uu ka kiraysta.
Ma kula jiro qof.
Qofka wuxuu beer ka sameynaya marka horeba dhul laba boos ah, tusaale 20 15 oo kale ama 40 15 uu beer ka sameynaya. 40 15 hal green house gelaya marka.
Hal greenhouse loogu talagalay.
Qofka hal green house loogu talagalay. Qofku meeshan ka ijaartay, hal green house ku sameeyey, suuq fiican uu qofkaan helay. Horta dhowr bil kadib green house-kan wuu dhamaanaa. Haddana wuxuu rabaa ama Green house kale oo kuu beeran ama asaga in la beero.
In la beero. Si macaamiisha u sii haysato.
Haddii green house kale kuu beeran yihiin, macaamiisha kuwaasaa siinaysaa. Haddaysan kuu beernayn, waa in asaga beertid. Asaga suuq wuxuu ka maqnaanayaa 2 bil.
Labadaas bilood macaamiisha waa
Labada bil qofka macaamiilka waa isdeysay. Qofka macaamiilka wuxuu helayaa qof Qofkan ka tiro badan wuxuu haysto.
Qof kale.
Qofkaasuu ka qaadanaya. Markaa imaad suuq, haddana stress oo adig kugu dilaya. Kow, markii aad aragto in suuqan uu fiican yahay, waxaa is dhahaysaa aniga waxaan badi. Horta dhul aa ku badismaysa.
Meel dhul markii hore dhul yaraa qaada.
Dhulka yaraa qaadataa marka hore. Waa horta sababaha ugu badan uga baxaan. Labo, biyaha. Biyaha waa caqabad kale oo qofkii ceel ma haysto. Waxaa loogu dhufan jira hadda dadka hadda maalmahan dambe, inkastoo laga hadlay oo la rakaysiiyey, sidii magaalada buildingan hadda joogno biyihiisa waxay ku cabaan halkii kilo mitir cubic 1.6.
metric ton.
Annagana 1.6 ku cabi jira. Maxaan isticmaalaynaa marka? Lambar 500 oo mitir cubigaa la isticmaalaya, $1,500 lacag ka badan aa horta biyo ku bixinay.
Bishiiba?
Bishii.
Waa garta.
Hadda waxaa laga dhigay sidii ceelleyda loogula hadlaya marba hoos loo dejinaya, hadda 0.6.
0.6.
0.6, 0.8 meesha ugu badan aa hadda biyo laga siiya.
Waa garta.
Inta badan qofka markuu cabaar uu filli ku jirin, asagaaba ceel qodanaya.
Isaga ceel qodanaya.
Ceel qodanaya. Marka waa horta caqabadaha meeshaas ay horta ka imaan jireen.
Lacagtaas joogtada ah oo ka baxaysa ma xamili karaan.
oo joogtada Qofkii dhul uusan haysanin ama dhul weyn uusan marka hore diyaarsanin iyo heshiis inuusan Xuseen la gelin. Ani markaan beer samaysanayo, 10 green house markaan meeshaan ku samaysto, qofku wuxuu iska leeyahay iga guur.
Guri waa dhisanaya ama waa gadanaya.
Niyo meeshaan ama isaga wuxuu arkayaaba Fursadda greenhouse.
fursad greenhouse. Aad iyo aad.
Markaas ku leeyahay niyo waxaaga iga rar. Qofka heshiis saxa kuma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa ku qasbanta inaad guurtid, dhul ma haysatid. Inta ugu badanna saas waa suuqa uga baxay.
Aad iyo aad. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha iyo wax soo saarka dalka ku saabsanaa ee aan la yeelinaynay Maxamed Muuse, oo ah dabcan siduu idin sheegay waa nin dhalinyaro ah oo beeraha ka ganacsada. Maxamed, aad baa umahadsantaa saaxiib.
Aad umahadsan.
Thank you.
Thank you. Aad umahadsan.